Aad baad umahadsantihiin dhammaan golaha idheer ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya. Caawo waa Isniin, bisha Septemberna waa 7, sanadkuna waa 2015. Waxaa khadka si toosa ugu jira Columbus, Ohio, ninka magaciisa la yiraahdo Drewal Cali Gurxan Jucfe, oo isagu sheegay inuu cadeymo u hayo, isla mar ahaantaana wax ka og yahay guriga lagu haysto Colonel Xaashi Bulxan Fure, oo isagu ayaamahanba wararka iyo warbaahinta Soomaalidu ay bogga hore ka saaraayeen. Haddaba Drewal, waad maqlaysaa soo ma?
Si fiican.
Drewal, horta intaanaan guriga iyo arrimihiisa u gelin, bal adigu horta dadka ku dhegeysanaya oo leh war Drewal Cali Gurxan Jucfe muxuu yahay horta, bal haysbar horta.
Anigu walaale waxaan ahay nin weyn oo oday. Horta marka hore hadda da-daydu nin weyn weeye, 60 jir ah. Waxaan ahay nin markii horena Soomaaliya aan askari soo marin ama jabhad soo marin oo noocna marra usoo marin baan ahay. Ilaa 14 jirkaygii ilaa intii wakti adugu 80 iyo 2006dii bishii saddexaad intii ka horreysay iyo intaasna ganacsanayay baan ahaa. Anigu ninka sidaasaan ahay, ma garata?
Maxaad ka ganacsan jirtay haddaad ganacsan tahay?
Walaalo, waxaan ka ganacsan jiray xoolaha iyo raashinka iyo baabuurta iyo waxaasaan ka ganacsan jiray. Markii dawladda Soomaaliya jirtayna xoolaha iyo raashinkana waa soo dejin jiray, xoolahana waa dhoofin jiray. Markii ka dambeysana baabuur. Magaalada Berbera.
Berbera.
Berbera, Berbera.
Waqooyi.
Berbera, Hargeysa, waqooyi, waqooyi.
Okay, marka haddaan dib ugu soo noqono, sidaa ka warhayso maalmahan warbaahinta Soomaalidu waxay aada u qaadaa dhigayeen nin drewal u ahaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo la yidhaahdo Colonel Xaashi Bulxan Fure, oo guri uu ku lahaa magaalada Cabdicasiis ay dacwad iyo muran ay ka taagan yihiin. Horta ninka aqoon misu leedahay?
Aada oo weyn.
Waa gartay. Xaggee see isu taqiina bal?
Walaale, ninkaasu wuxuu qabay walaashay buu qabay. Markaan aniguna Xamar uma badnayn, markaan imaado Xamar xaafadiisa baan kusoo salaami jiray gabadha iyo isagaba.
Waa gartay. Gabadha uu qabay walaasha maxaa la odhan jiray? Maxaase la yidhaha?
Nadiifa, Nadiifa Cali Gurxan baa la oran jiray.
Waa gartay. Ma hadda ma isqabaa?
Maya, maya, hadda isma qabaan.
Okay, gurigan lagu haysto aad kusoo booqan jirtay xagee buu ku olaa?
Walaalow, waxa weeye Xamar horta aada uma kala aqaano. Marka bahalka la yidhaahdo Ceelgaab inta la maro, waddadaas xeebta saa loo qaado, halkaa xeebta loo qaado oo bariga xaggiisa loo raaco oo xeebta la ag maro, halkaasuu ku yaalay, ma garatay? Dhankaasuu ku yaalay, ma garatay? Anigu Xamar nin aada u kala yaqaano maan ahayn oo marba haddii nin yimaadaan ahaa, halkaasuu ku yimaaday, gurigaasu halkaasuu ku yaalay.
Guriga markii aad halkaa ku oolaa ee aad booqatay, sanadkii ma xusuustaa aad booqatay?
Haa walaale, sanadkii aan booqday waxay ahayd
Markii kugu horreeyay aad?
Markii iigu horreysay walaala aan booqday waxay ahayd 2000 iyo adugu shantii meelahaas uu ahaa, ma garata?
2005-tii oo hadda laga joogo
Gadaal ugu noqo.
Anaa laba sideetan iyo sideetan, laba 85-tii, 85-tii.
1985-tii. Markaa guri dhisan oo meesha ku yaal miyuu ahaa mase buqcad xaarxaara oo aan meesha waxba ku olayn ba maxay?
Maya walaale, wuxuu ahaa guri dhisma ku socduu ahaa, guri dhisma ku socduu ahaa. Gabadha walaasha ayaan raacay, alaab bay guriga geenaysay, shamiito iyo waxaasay geenaysay, iyadaan raacay, iyadaan u tegay, aan la tegey. Guri dhisma ka socdaan oo qaabkiisuna markii dambe un baan arkay, markii hore dib baan u arki doonaaye, guri dhisma ku socdeen buu ahaa.
Markaa lama deganayn?
Maya, maya, guri dhisma ku socdoo meel banaan oo dhisma ku socduu ahaa.
Okay, markii labaad ee aad booqatay goormay ahayd oo aad aragtay gurigan dhismihiisa iyo qaabkiisa?
Walaale, waxay ahayd 2001-dii anigoo xajka u socda ayaan.
Taariikhda ma 2001-dii mase 1900?
2001-dii markii iigu xigtay oo labaad, 2001-dii bay ahayd.
Waa gartay.
Anoo xajka u jeedo Xamar 2001-dii, markii labaad oo iigu xigtay 2001-dii bay ahay.
Waa gartay. Guriga isla wadadii Ceelgaabta ee loo mari jiray ee xeebta, ma qiyaasi kartaa gurigii aad booqatay 85-tii iyo guriga aad booqatay 2001-dii inay isla guri ahaayeen oo meesha ku oolaa? Ma garan kartaa?
Ya, aad baan u garanayaa, isla isagii buu ahaa.
Okay, marka qaab dhismeedkiisu noocee ahaa marka?
Qaab dhismeedkiisu laba dabaq buu walaal ahaa. Waxaa ka maqnaa daaqadahood. Markii dambe aan tegey, galab baan ka lugeeyey magaalaha baalka la yihahdo Bakaarahan ka lugeeyey galab, bas baan ka raacay, Ceelgaab baan tegey. Ceelgaab iyo asaga inta udhaxaysa waan lugeeyey, bas ma jirin, aniga nin kaleetaanu ahayn. Gurigaan ugu tagnay, qaad baan wadanay, waan u tagnay. Guri laba dabaqa oo daaqaduhu ka maqan yihiin, guri qol kamida oo daaqaduhu ka maqan yihiin baan ku qayilay, ma garat?
Waa gartay. Oo guryaha oo dhan daaqadaha ka maqnaa mase inta saraa daaqaduhu ka maqnaaya?
Waxa weeye inta sare daaqadaha kulli guriga daaqadihiisu uma samaysnayn, ama ha sare ahaadeen ama hoos ha ahaadeen. Isaga xaaskiisaa ku jiray. Waxa bahalada kartoomada la yidhaahdo, kartoomada balbalaaran soomaada arag?
Ha.
Kartoomada reerka gurigu qolka ugu jiro kartoomo buu daaqada uga dhigay, ma garat?
Waa gartay. Ma lagala baxay mase waan lagu dhisin?
Maya, isagoon guriga loo dhamaystirin oo aan daaqa la gelin muraayadihii iyo layrarkii guriga ay yaalaan, sida aniga ay igu yidhaahdeen, macnaha sida uu waxa weeye alaabtiisa waxaa laga soo iibiyey Sacuudiga, laga soo gaday alaabta muraayadaha iyo bahalkeliya bahladan layrarka iyo Sacuudiga laga soo gaday. Guriga iyo madaxii alaabtiisii la gelin lahaa ayadoo ay ka dhiman tahay ayaa dagaal ku dhacay dhex yaalaana.
Okay, 2001-dii baad tagtay adigoo xajka u socda, gurigaasaana tagtay, daaqaduhuna ay ka maqnaayeen, qolka ay deganaayeenna karaatiinta ayaa daaqadaha ay ku u saaraa oo ay ku daboolayeen. Xilligaas ma walaashaabaa deganayd oo uu ku qabay meesha 2001-dii?
Maya, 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 wuxuu ku qabay gabarh kaleeto buu ku qabay, gabadha hadda guriga hadda joogtay buu ku qabay.
Walaashaa markaa Maxamar bay deganeed mase waa meelo kale deganeed markaa?
Maya, walaashay walaale London bay deganay, way kala tageen, London bay jirtay, iyadii carruurteedu London bay jireen, Ingiriiskay jiraan.
Carruur bay u dhashay Fure, soo maha?
Ha, carruur bay u dhashay.
Okay, marka wararka sheegaya walaashaabaa guriga ku qoraa oo gadatay oo Soomaalida meelaheeda ay ku qorqoreen, arrintaas maxaa nagala wadaagi kartaa?
Walaale, walaashay guriga ma gadan. Walaashay xalay baan la hadlay, saakaan la hadlay, markii dagaalku bilowdaan la hadlay. Intaa iyadaa u dagaalamaysa, miidiyaha iyadaa ku xirta, iyadaa maxkamadda taagan, meel walba walaashay iyadaa taagan, ma garan.
Xamar bay joogtaa hadda miya?
Xamar bay joogtaa. Dagaalka qofka ku jira oo dagaalka ku jira Xaashi waa dhuumanaya, guryaha kama soo baxo. Xaashi waxa weeye waa la waardiyeeya, nin magaalada xor u mari kara ma ahan. Mar uu marka laguu sheegayana gurigiisa marka Xaashi la geeyo, ilaa dacwaddaanu ilaa ay bilaabatay xaqiiqda xogta ma haysaan. Xaashi waxa weeye markii dacwaddaanu arrintaanu bilaabantay, Xaashi waardiye mar uu askaru soo kaxayso gurigiisa geyso oo la waardiyeynayo iyo maruu madaxtooyada joogo halkaasa mooyaane, Xaashi nin meel inta iska mara dacwoon karo oo soo socon karo oo jaambeebeeshi u socon kara Xaashi maahan, ma garan.
Waa gartay. Marka guriga ku yaala halkaas badda agteeda ah ee aad labada jeer aad tagtay oo aad weliba fadhiisatay oo aad walaashaana ay mar deganaan jidhay.
Maya, maya, no, no, walaashay ma degenin. Walaashay waxay deganaan jirtay, maahan guriga ay walaashay deganay. Guriga ay walaashay degan Muuse Galaal ayuu ku yaalay, meeshii baalka ayaa la oran jiray taraqa isgaarka iyo wax la oran jiray ma Muuse Galaal meeshii la oran jiray buu ku yaalay guriga ay ahay oy deganay iyadu.
Okay, marka gurigaa tagtay oo Fure uu deganaa ee aad halkaa tagtay ee labada jeer tagtay oo aad og tahay inuu isagu leeyahay, maxay tahay, ma garan kartaa sababta hadda keentay in la yidhaahdo waa gadanay oo lagu qabsado, ma garan kartaa?
Walaal, arrintaa ma garan karo. Anigu waxaan kuu sheegi karaa waxa sababta keentay. Walaashay horta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo, walaashay gurigaa ma gadan. Soomaalida maanta ku jirtana waan u sheegayaa, waxaana laga yaabaa inay wax kastaba berri waa imaan doonaan.
Gurigaa horta walaashay ma galan, walaashay ma ahan qof baalka la yidhaahdo iyo Xaashi wax dhibaata dhex yaalaan ma ahan. Arrintaa waxaan idinka sheegayaa, iyadaana u dagaalamaysa. Sababta keentay anigu waxaan kuu sheegayaa waa dulanka carriga yaalla. Xaashi Bulxan anigu markii aan Xamar tegey gurigaa uu dhisanayay cid ku haysatay ma jirin, ayada oo meesha qabiilkiisu uusan deganayn buuna guriga haddana markii dambena ugu tegey oo uusan qabiil ula. Qofku waxaa la rabaa wax caqliyana in laisku sheego. Macnaha waxa weeye Soomaali baynu nahay. Qofku waxa weeye meeshuu hantida ka boobi karo ama guri ka biliiliqaysan karaa waxa weeye deegaanka uu dhashay. Xaashi deegaankii Xamar oo la dadkii ka qaxay buu ka mid ahaa oo laga cayriyey. Sababta ugu soo noqday, intuu kusoo noqday guri qof leeyahay Xaashi ma galeen. Gurigan Xaashi waa la og yahay, deriskii meesha deganaa baa u og. Anigu marka arrintaa I don't know sababta loogu qabsaday. Waxaan u arkaa xoog weyni, damaaci, boobkii Soomaaliyeed ee isboobeysay. Arrintaasoo cadaalad darradaa baan u arkaya. Anigu Xaashi guriga saaka walaac igama jiro. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa Xaashi Burra guriga asagaa iskala. Anigu ma dhihi karo waraaqihii soo bixitaanka. Hadda waxaad lahay walaashaabuu kusoo baxay iyo wagiisbuu kusoo baxay. Anigu sababtuu gurigu kusoo baxay ma sheegi karo, walaasheena maba su-aali, isagana ma su-aali. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa iyadoo dawladu jirtayna inuu guriga dhisanayay, iyadoo dawlad la aragna inuu guriga isagoo daaqada lahayn deganaa oo markii dambe gurigiisi kusoo laabtay, cid ku haysatayna ayna jirin, marka horena cidi ku haysanin ayaan ku caddayn karaa. Marka waxa weeye taas waa su-aasha waddanka taalla, waxa yaalla waddanka weeye, waxa weeye waddanka xaqdiga yaallay ka mid tahay.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Walaalo, wax yar baan adoo in yar baan Soomaalida idiin sheegay. Waxaan anigu 60 jir baana. Xaashi Bulxanna anigu uguma hiilinayo, xaqdarro uguma hiilinayo. Ilaahay baan ka baryayaa wixii hadda dembi dunuubo iga dhacday in Ilaahay iga cafiyaan, anigu Ilaahay ka barya. Laakiin waxaan Soomaalida ku jirta ay dhacayd u sheegaya inaan Xaashi Bulxan guriga uusan boob uusan ku helin ee iyadoo dawladu jirta uu helay, cid ku haysatana jirin, cid uu ka gartayna isagii baaba sheegayo, cidna hadda adaa naga gatay lama laha. Waxaan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, Xaashi xaqdarraa lagu haystaa. Xaqdarre ciddii xaqdarre jeebka rabtay inay gelisoyna hadde waxaad tidhaahdaan baalka la yidhaahdo ninku waas afar sidaanu u kala hadlay, xaggeeruu u booday, kanuu u booday, xagguu u dhaqaaqay. Qofkii xaqdarre doonayo, qofkii xaq Ilaahay u hadlayowna, Xaashi waa dulmanya. Waxaan idiin sheegayaa Xaashi waa dulmaya. Dadka Soomaaliyeedu haddaad maalin walba dulan aan kabaha u gelinana ka bixi mayno. Anu waxaan leeyahay Soomaaliya, anigu hadda saaka wax qabta maliyo, qayladu meesha ka yeertay waad arkaysaan oo waxa weeye meeshii dawladda laga filaayey wey, oo aanu maanta oo dhan kulligeen wada shinsanayna inaynu ku laabano. Waxaa hadda qayladu ka yeelayso nin xaqiisi lagu boobayo. Waxaan idiin sheegayaa Xaashi nin misiiba ku dhacday oo tartaray oo la xoogay oo la dilay wey. Sidaasaan Soomaalida u sheegaya, ogaada, uma hiilinayo, Ilaahay baa iiga sarreeya, laakiin waa sidaa wey. Waxa wax la kala garan lahaya, waa la dilay, waa la boobay, waa nin meel u dhaqaaqa, hantina intaasuba ka lahaa. Marka sidii loo kala caloolaag yahay baana dadku hadda reer Mudug ninkan wuxuu yidhi orfanaan ahaa, orfanadiibuu u dhurtay mooyaane. Haddaan anigu saaka isaga ahaan lahaa, aniga gurigayga Hargeysa waa la haystaa, nin baan ugu tegey, wuxuu igu yidhi igala hadla, kaala hadli maayo ee hooyadaa wasi orda haysaan ku yidhi, meeshaad kala bax, iskala bax, Ilaahay baa igu og inaana kelmad kala dhihi. Markaasa war kala hadla aloo. Marka nin reer Xamar uu ahaa waa iska tarsaasiyey, waxbaa ku dhacay, taana waa ku dhacday. Haddee Soomaaliya xaqdarradaas idinka idinta la cod iyo calafba waxaad ka geysan lahaydeen, waana idin salaamaya.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Darawal Cali Burxaan Jucfe oo isagoo Columbus Ohio jooga golaha 88 toos ugu warramayey kana warramayay arrinta guriga Colonel Bulxan Fure, Xaashid Bulxan Fure, oo isagu hadda muddooyinka ugu dambeysay warbaahinta Soomaalidu ay qaadanaysa, oo isaga golaha 88 uu Xaashi Bulxan Fure uu si toosa uga warramayay arrintaas gurigiisa ku saabsanayd, darewalna oo isagu markhaati furayay. Aad baad umahadsan tahay darewal, khayr baan ku rajeynaynaa.